What a game! Alla maxaa ciyaar soo daawanay! Kulankii Chelsea iyo weliba Fulham caawa, saaxiibayaal, waxa uu ahaa ciyaar ciyaar dhaaftay. Shan gool ayaa la iska dhaliyay, saaxiibayaal. Waa dul istaagaya ciyaarta. Suuqa kala iibsiga update kalena waa idinkaga haya. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe ta halmaamina, like-tana sii saara, saaxiibayaal. Waa hagaag, toos aan u galna, saaxiibayaal, ciyaartii Chelsea iyo Fulham. Waxa uu ahaa kulanka keliya ee ka dhinaa horyaalka English Premier League. Laba tareen mid leele raaci lahayd, tareenkii Tottenham iyo Manchester iyo Liverpool iyo macnaha qolada guuleysan weyd inay raacdo, tareenkii City iyo Arsenal ee wadada guulaha hayeen iyo kooxo yaryara inay leenkooda raacdo. Labadaas midaa laga raba Chelsea caawa, saaxiibayaal. Balse ninkii ahaa Xabi Alonso, saaxiibayaal, tactic caawa wuxuu la soo baxa ah more defensive inuu joogo, balse transition uu ciyaaro, counter attack. Taya markay hore kuu joogto, transition spacena ay helaan, cid iska celi karta malaha. Saddexleyda weerarka cusub ee Chelsea, Cole Palmer, Morgan Rogers iyo weliba Joao Pedro. Weliba Palmer waa furaha Chelsea, realityga fiican. Palmer furaha Chelsea waaye. Caawa goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Chelsea wejiga hore markay imaato, madax fudeed Jackson Jackson iyo Dilaab Dilaab iyo waxaas yaa u baahanba boolaraa meesha isku hela, rag banooni garaacayo aa meesha isku hela, saaxiibayaal. Haddaba bilowgii ciyaartaba 31 second ay ku qaadatay Chelsea, saaxiibayaal, shabaqa Fulham iyo Arbeloa wiilashiisa in la booqdo, in la booqdo. Inuu Arbeloa wiilashiisa lama xaqiri karo sida u ciyaareen, waa u imaan doonaaye. Haddaba Chelsea, saaxiibayaal, banooniga ugu horreeyey, baaska ugu horreeyey la bilaaba, lasoo tuura, fooro baxday, Fulhama soo dhismaagtay, waa soo qaldeen. Maxence Lacroix madaxuu soo bixiyey, dhaxday tagta, saaxiibayaal. Palmeraa lagu sii xiray, Lacroix Palmeraa loo dhiibay, Palmer wuxuu sii raaciyey ninkii ahaa Joao Pedro. Joao Pedro meel cidlaa ka helaa. Nambarka sagaalaad waxaa lislahaa caawa abay abay nambarkan amay ka dhacdaha lislahaa, odayga gool la-aan ku dhacdaa. Joao Pedro wuxuu dhahay nambar muhiim ma ahan, tayadaa muhiim ah. Caawa sii cadeeyay tayadu inay muhiim tahay ee nambar ah habaaran iyo sheeke berele iyo waxaas iyo bog inay tahaba. 31 second oo lagu tusay. Isla markiiba kubadda cool and calmness, sida goolhayaha jafta uga dulqaaday, feeraha ugama garaacin goolhayaha. Absolutely cajiiba, dhamaystira sare waa ninkaa, saaxiibyaal. Haddaba Joao Pedro, saaxiibyaal, goolka isagaa u bilaabay, laakiin Chelsea meelay u dhimanaysaa jirto. Realityga fiican mogtaa, meesha goolhaye kuma haysaan, sanad walba waa isqiyaantaan. Goolhaye waxa ugu xun waay. Hadda Fulham oo ilmo yara u baxaydeen, laakiin kulan adag oo koox weyn oo qualitygaago kala wadato kaa difaacanayso, jaanisyada ay ku hesha, hadduu kaa gool kugu jiro, intee gaari? Meelna ma gaari kartid, way adagtahay inaad meel gaartid. Sidoo kalena Arbeloa wiilashiisa waa in lagu ammaanaa, saaxiibayaal. Waxa uu ciyaartooydiisii Fulham ka dhigay dhalinyaro u badnaayeen. Iwobiya wuxuu kusoo baxaba kubad sameeye aan caadi ahaynba. Ninkii garabka dheeri jiray Arsenal weyni kuwa banooni ku bartaba qadka dhexe, sidoo kubadda saa ula jeejeesanayo. Chelsea horta kii banooniga waa laga hayay, underdog ahaan gadaal taagnaayeen, shan difaac mar hadaa kusoo gashid, mogtahay, ay difaaca kusoo tala gashay. Macnaha banooniga Fulham gacanta ku haysay, kubad dhisidda, weerarka, jaaniska Fulham way fiicnaayeen. Tayada shakhsiyadeed aa Chelsea ku dishay wiilashan. Ha markii shakhsi shakhsi laisku fiiriyo, Palmer oo kale ma hayaan, Morgan Rogers oo kale ma hayaan, Joao Pedro oo kale ma hayaan. Tayadaas shakhsigaha lagu dilaa maahane. Sidooda kale, saaxiibyaal, as a team ahaan Fulham waxbay soo wadaan, meel fiican ay gaarayaan seasonkan, qaabka hadda caawa laga arka, saaxiibyaal. Haddaba isla markiiba wiilka King lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee 19 jirka, kubadda ni waxaas cajiiba, daafac waa la wadaba, xariifka Colwill miyaa maaqa, xariifa jiitaba oo inta boos qaato iska daba kacay, dhulkii dhan uu soo baneeyey. Rogers gadaashiisa le laga baxa, King wuu dhiibtay, dhulkii banaanaayuu qaatay. Laakiin goosha meesha ka dhalatay waa luuqii ninkii uu joogay meesha agtiisa. Waxaan eber waaye warkan yo idin sirin, aniga maalin walbaa idin dhahaa shabaqa shakax. 1-1 aa ka dhacda, saaxiibyaal. 1-1 maa sheeka ka dhigteenaa la dhahay. 1-1 ma soconaysaa la dhahaa, 1-1 ma soconayso. Maxaa dhacay? Maxence Lacroix, ciyaaryahanka cusub, iyo Morgan Rogers aa gool iska caawiyeen. Weliba Lacroix niyo garab miyaha isleedahaba, kubad mar kale kasoo qaldanta Fulham, sababto ah mor ayaga banoonigay maamulayaan, weerar iyo waxay isku dayaan kubad baas, baaskaa soo qaldamaa. Marka degdeg Chelsea waa la boobsiinaa banooniga, counter attack degdega. Isla markiiba Palmer qararf wuxuu kusii xiray Lacroix, daafici inta la waabiyaa lagu hor qaatay. Goolhayaha qaldanay, maxaa soo doontaa? Daafacyada dhooban yihiin. Markuu inuu soo baxa la arkay, kubadda dishotaha banaankeedu soo dhigaba. No, Joao Pedro right time u imaaday, waqtiga saxda. Joao Pedro yaa dhihine, Morgan Rogers xilliga saxda u imaaday, shabkax Waa uga shuba, saaxiibyaal. Alaabtiisina waa ku turtay, isaga iyo Palmerba waa ku turteen alaabta, saaxiibyaal. Waxay ahayd caawa habeenka alaabtaas ma laisku qabsan karin, nin walba markiisuu ku tuuranaya, saaxiibyaal. Taasaa ka dhigta 2 gool iyo gool in Chelsea hogaanka ku qabtaan. Blues, saaxiibyaal, 2 gool iyo gool qaybta koobaad ee ciyaarta lagu kala maray, 2-1 iyadoo Chelsea leedahay. Qaybta labaad ee ciyaarta lasoo laabtay mar kale. Waa kanaa waniba nimankan Palmer iyo wartayadu waxay ku fiicantaa lagu sheegayaa iyaga keliya dhowr difaacyada haysta. Xitaa haddii qofku kalsooni, cool and calmness iyo xirfad ay ku jirto, kubadda wuu hayn karaa inta saaxiibkiis uga soo boos qaadanaya. Xitaa João Pedro kubadda cabaar uu hayay, daafac ma darbeyn doonaa, ma ku gemi doonaa, dhulkiisa u ilaashanaya. Palmer le inta imaaday dhinaciisa loo ka wareegsaday, waa loo dhigay labada lugood oo tafaa dheer Leno laga hoos bixiyey, qarf bam, waaba ka dhalataba 3 gool iyo gool. Chelsea counter attack holac ku ahayeen. Yacni xaggaas waa la ogyahay xariifkii laba waa laga dhalaa, waa inaad dhashataa. Marka adigane haddii aadan hore wax ku dhaliyahaysan, Chelsea dhibkeeda sanadka soo dhaaf waxay ahayd Palmer, saaxiib yaal, wuu ka maqnaa ninka. João Pedro keligiisa kooxdan jiidaya. Hadda Palmeraa soo laabtay, Rogersna waa keensadeen. Yani ninkaa Palmer xitaa hadduu injury galo caaw bedelowba dalbada, labadeenaba bedela caadi u dhahay ciyaarta dhamaadkeedii. I don't know dhaawaciisu tuu egyahay, maybe madaala jiro. Adiga ninkii waa soco waay, waa isbedelay, bedelow taagtay. Laakiin Fulham, saaxiibyaal, isma dhiibin. Goolkii waxaa imaaday wiilkii Gonzalo Garcia. Ninkaan waa taqaaniin, Xabi Alonso ninkii ugu horreeyay chance Real Madrid ahaa koobkii Club World Cupka. Goolkii ugu horreeyay Xabi Alonso uu dhaliyo kooxdiisa oo Real Madrid markuu macallin u noqday, Gonzalo Garcia u dhaliyay. Caawana waa kasoo horjeedo saaxiibkiisii Arbeloa aawata, saaxiibyaal. Darba la laqsiiyey ninkii ahaa goolhaye Sanchez, waa soo dhigta madaxa la yiri homarka bariiska, meeshaasuu ka faa'iidaystay. 3 gool iyo 2 gooli noqotay. Jaanisyo fiicanaa soo maray Fulham, realityga fiican. Midii ugu fiicneed dambeedka bidix yarka lagu magacaabo Robinsona soo maray. Goolhayihii Sanchez banaanku taagna, ma aamine, meeshuu iskaga qalalay, meel uu aaday boqon. Xariifkaas banooniga isagaa cagta si qaldan ugu dhufto, banaankaas aadiye maane saaca wax kalaa ka sheekeyn lahayn. Sheeqa cidlo caadiya looga dhali karay. Markaan kuleeyahay macnaha tayada lagu dilay ciyaarkii, jaaniskood ay helaan iyo waxaas iska berdareynayeen maahane, banooni ahaan aad u fiicnaayeen. Pressingka sida u saarayeen, sidoo kale kubadda sida u xakamaysanayeen, kubadaha sida u ciyaarayaan, cabsi la-aanta, spaceka soo furayaan marka looga faa'iidaysanaa. Kooxaha sidaan oo kale yararka banooniga furan ciyaaraysa, kooxaha waaweyn waa kaa dhargayaan, laakiin kuwa yararka xooga u sheeqana. Marka saaxiibayaal, Blues Chelsea tareenkii waxay raaceen wadada guusha. Arsenal iyo Manchester City kula biireen kooxaha saddexda dhibcood qaatay toddobaadkooda koobaad. Marka waa inaan hambalya dhahnaa macalimu Xabi Alonso. Laakiin shan difaac Xabi Alonso intee socon doontaa? Aniga intaasaan ka cabsanaa. Ha lama xaqiri karo horay alaabta uu ku haysto. Ha saddexleydan weerarkaa uu samaysta ninkaa markaa fiirisid, saaxiibyaal, ha shan difaac dambe haddaa u haysatid oo wuxuuda ilaashanayo iyo Caicedoan uu ka maqnaa kubadaha u joojin kara, micnaha uu soo laabanaa Caicedo. Ha Caicedo uu soo laabanaa. Daafacan xoogaa qalqalaa ka muuqdo, Maxence Lacroix marka laga reebo. Colwill sidii laga filaya maama ninkii meesha u fiicnaa jirayba caawa wareersanaaba, goolasha dhinacyadiisaba ka imaanayeenba. Isagana maybe inuu fitnesskiisa markuu soo helo jawiga xasilo, shaxda iyo waxa toosi doono, saaxiibyaal. Marka Chelsea, saaxiibyaal, ididiile iyo rajo leh caawa la arkay. Ilaa intay dagaalami karto waa sugaynaa meesha, laakiin aan la xaqiri karin oo weerarka dabaday ka furan tahay. Laakiin weli gooshaas xal way u la'dahay Chelsea. Aniga runtaa idiin sheegaa, goolhaya iska bedela kaas intuu idiin joogo meel ma gaaraysaan. Suuqan 8 maalinlaa ka dhiman, goolhaye keensada. Horyaalaan u tartamayna ani ma dhihi kartiin ayadoo Sanchez goosh in kugu jiro, sababtoo caawa waxaa lagu fakaday 3 gool 2 gool sila calaa baa lagu fakaday. Maxaa keenay? Easy goolisaa ka dhalanayo ciyaartan. Hadday u yaraato 3 gool iyo goola la rabay, kafay mac salaama. Marka saaxiib yaal, xoogaa midda kalena controlka gamekana ma haynin Xabi Alonso, waa kubadda waa dhiibta, saaxiib yaal. Marka Chelsea hambalyaa leeyahay, saaxiib yaal, guushooda ugu horreeyay gaareen horyaalka Premier League, iyagaana caawa Premier League soo xira, saaxiib yaal. Toddobaadkii koobaad all the way waa uu soo dhamaaday, saaxiib yaal. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal. Bal adigana aragtidaada ciyaarta wixii kaaga baxay qaybta commentiga inoogu reeb. Newska gudagelaya. Here we go da ka bilaabaynaa, saaxiibayaal. Xidiga lagu magacaabo Allan ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City ugu dambeyn, saaxiibayaal. Xidigan oo ka imaada dhanka Brazil iyo Palmeiras ayaa noqday, saaxiibayaal, bedelka xidiga lagu magacaabo Savinho, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Manchester City wiilkii ugu dambeyn waa soo dhamaystireen. Qiimo 40 milyan package ah lagu daray add-ons ayuu kusoo aaday, sida Fabrizio xaqiijinayo, kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhowaan ayuu soo duuli doonaa Si uu usoo gaaro magaalada Manchester iyo Ingiriiska, kadibna tijaabada caafimaad halkaasuu ku mari doonaa, saaxiibyaal. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay wiil Brazil ka imaanaya haatan la qabsiga horyaalka Premier League iyo howl sugayso waa wareer. City jadwal cusub ay gashay, saaxiibyaal, waxaana u malaysaaba in la hurgufayo ciyaartoydii hore joogtay, haatanna kuwo cusub la raba in lasoo qaato. Listigana ka arkaysaa, dhanna waa positive, dhanna waa negative. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, City lacagaha ugu badan ciyaartooyda ee ka sameysay, ninka ugu qaalisnaa waxaa noqday, micnaha ciyaartooyda ee iibisay, Raphinhaaba noqdaba. 88 milyan ayay kala baxeen, saaxiibyaal, xidigan oo euro. Ha ninka kusoo xigo waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, Julian Alvarez oo Atletico Madrid hore ugu biiray, 75 milyan. Alvarez markii laga tago, dhammaan ciyaartooydan kale, Raphinha ugu horeeya iyo kuwan kaleba, dhammaantood xilli ciyaareedkaanay baxeen. Ku dhawaad afar ciyaaryahan waa saddex qadhaxaa iyo garab weeraraa baxeen. Reijnders 61 milyana laga bixiyey, waa aragtaa. Rodri, ninkii ugu muhiimsanaa kooxda, 60 milyan uu ku baxay. Waxaa u dambeeyey, saaxiibyaal, oo isagana baxay, Nico Gonzalez, 58 milyan oo isagana caawa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasoo ku tusinaysa in kooxdan isbedel weyn ku dhacay. Inta baxda intaa keliya maahan yaa, Cumar Marmoush kuma darin, xarfaan badanaa ku jirto, Stones, Bernardo Silva free. Meeshaan ugu yaraan 15 ciyaar ku dhawaad City waa ka tageen. Hadda iyo jawi cusub, hadda iyo howl cusub ayaa Manchester City gudageli doontaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragna waxa kasoo baxa. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Paul Bailey Pogba ahaa, saaxiibyaal, gurigiisii ayuu suuqa soo dhigay, iib ayuu taagan yahay. Weliba discount ku sameeyey 3,200,000 camal oo hadda ku rabaa. Awal 4 milyan meelahaas uu suuqa kusoo dhigtay. Ninkii shiida qabta, saaxiibyaal, maadaama lasoo kansalay qandaraaskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Monaco. Haatan gurigii oo iibinaya. Guriga waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa kamid ah garoon yarow leeyahay oo banooni lagu ciyaaro. Ninkan ku diyaarsada awalka hore inuu ku baashaalo, asxaabtiisa u imaato, moolo adiga, maadaama nin banooni uu yahay. Guriga qaab walba loo farsameeyey. Odayga waa ka dhex baxaa uu taagan yahay, lacagta halii celiyo, wax le hala isiiyo, sababtoo ah quutu daruuriya loo baahan, wax la cunaa loo baahan yahay. Marka ninkan wixii hore u gatay raasumaala uu lahaa ayuu hadda dib u gadanayaa, saaxiibyaal, si uu ugu noolaado. Marka ninkii Pogba, saaxiibyaal, xaaladda jexjeexayso reality markii laga hadlo. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa inay dalab markaan aysan ka jeesan karin Bournemouth u diyaarinayso. 85 milyan oo pound ayaa la rabaa leeyahay in irida loo dhigay kooxda kubadda cagta Bournemouth, taasoo ku dhawaad 100 milyan gaaraysa. Ha waxay dareemaysaa Chelsea Enzo Fernandez oo caawa lagu orinaya ciyaarta markii uu soo galay in ninkaasi caga badan ku taagnayn. Sidaa daraaddeed dhexda Lavia iyo James caawa ciyaaraya. Lavia dhaawaciisa waa taqaaniin, Reece Jamesna sidoo kale dhaawac la kala waaye, haddana right back waaye, shaqadii saxda ama meesha sii buuxinayo. Kaaseedihii caawa dhaawacu isagana ku maqnaa. Marka waxyaabahaas isbiirsay darteed Chelsea qad dhexe u baahan tahay alert jiro waayo. Ninkaana marka waxaa leeyahay maalmaha suuqa ka hara, saaxiibayaal, Bournemouth rabaa inay ku dagaalamaan oo ay lacagtaas weelida hordhigaan, laakiin marka hore waa haddii uu baxo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Dhanka saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa heshiiska shaqsiga la gaartay xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Ha ugu dambeyn ninkii Milan waa kasoo tagaya Premier League rabo inuu imaado. Aston Villa ayaa ciyaaryahan ka qaadanaysa leeyahay, saaxiibayaal, heshiisay la gaareen. Sidoo kalena haatan waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan si loogu ogolaado in Rafael Leao dhankooda uu soo maro. Garnacho waa idiin dhaamaa dhekan, Garnacho waa dhaamaa. Habeen hore markii ciyaarta bedel lagu keeno, waxaa xasuustaa isagoo offside banooni loo siiyey, ninkii baaska u sixi waaya xitaa soo uu. Marka saaxiib yaal, Rafael Leao waxaa leeyahay ugu dambeyn dhanka Aston Villa suurtagal ah inuu soo aadaa laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, taageerayaasha Atletico de Madrid waxay diyaariyeen lagu leeyahay bombolayaal dooli u eg, macnaha dooli laga sameeyey, iyagoo ugu talagalay inaan leeyahay inay kusoo tuureeyaan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez garoonka kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Atletico Madrid ay ciyaari doonto. Dooliya loo diyaariyey. Waxaa leeyahay waxaa tahay dooli ataa leeyahay, macnaha red dadka inta badan waxay u bixiyaan macnaha dadka khiyaanoolayaasha oo kale ay dhahaan oo kooxda ka taga ma rabna xagga adiga, saas oo kale loo isticmaalaa. Marka ninkan dooligaasi u diyaariyeen, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay odaygii mar dhow dooliyaal buuba ahaa odayga loo diyaariyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Balse saaxiibyaal, Alvarez sheekadiisa haddii aan halkaa kusii wado, waxaa la xaqiijinayaa, saaxiibyaal, in kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid warkeedu uu cad yahay. Julian Alvarez waxaa lagu wargeliyey Barcelona iyo Real Madrid iska ilow, sida calaamad ay ka arkaysido madowga, forget it, ha ka fakerin.
Arsenal jidkeedu waa kuu furan yahay. 150 milyan ayaana Arsenal laga rabaa. Ha intaas haddaa isku heshidaa lahay, iridan waa ka bixi kartaa. Inta ka horeyso Atletico u ciyaaray. War cadow laisku ogyaha fiican mogtaa muran ma keene. Atletico Madrid aad u ciyaaray, ama haddii kale waddo Barcelona iyo Real Madrid aan ahayn raadso. Arsenal hadda kuu taagan wadda annaga kuu hayna, xitaa Arsenal taagan Championska Ingiriiska ah, Champions League final tagtay, waa ku guuleysan kartaa. Xagga tag, 150 milyan ayaga ka qaadeynaa. Marka Alvarez laga sugaya, saaxiibyaal, jawaabta u dambeeda. Arsenal diyaar u tahay inay ciyaaryahan ka qaadato, laakiin decisionka ninka laga rabo waa xidiga lagu magacaabo Alvarez. Dhanka kaleed, saaxiibyaal, Enzo Fernandez caawa si fiican looma soo dhaweynin garoonka. Banoonigo taabtaba wuudaa lagu hayay. Ciyaarta uu soo galay ilaa ciyaartu ka dhamaatay wuudaasaa lagu hayay. Qaab uu marka taageerayaasha Chelsea ninkaa kula sii joogo abeeraatee ma jirto, saaxiibyaal. Maaliyadooda isagoo xiran ay sidaan ugu orinayaan. Waa la garta ciyaaraha inta ka tago marka kaasoo hor imaada ku ori, sida Isaaq oo kale ciyaartii kale xalay dhaceysay ee taageerayaashii Newcastle kubad walbo taabta ku orinayeen. Ninka maaliyad kale oo soo gashtaba toosuu kaaga tegay. Laakiin adoo maaliyadoodii xiran oo u ciyaaraysa, u dagaalamaysid, haddii kugu oriyaan ka waran ayba kaasoo horjeedaan? Wax sahlan maaha, signal fiican maaha. Marka saaxiibyaal, ninkii waxaa la leeyahay, sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, Manchester City mar kale isku dayi doontaa inay ciyaaryahanka xaaladiisa push gareedo si ciyaaryahanka loo soo gabeeyo, isaguna diyaar u yahay inuu meeshaan iskaga tago. Xaqiiqada fiican halkaas iyo Maresca rabaa inuu camirto. Qadkii dhexdhana waa cidlo. Hadda City waxaa leeyahay saleskii way soo dhamaysay, cidan ba baxeen male. Micnaha wixii gadi dhan waa gaday, wixii dhahaya ma rabna dhan waa baxeena dhan. Hadda hal nin sooma harin, wixii dhan waa yaaceen. Intaa hadda soo hartay, afarta xaba meesha kusoo hartay, inay joogaan diyaar u yihiin. Marka maadaama intaan ay joogayaan, hadda City waxa ka dhimanay rabtaa suuqa inay kasoo qaraabato. Marka qadka dhexe dhan waa haawanaa, qadka dhexe waa haawanaa. Ninkaanay rabaana uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka inay isku daydo maalmaha soo aadan dalab inay u gudbiso Chelsea, sheeko sheeko meesha in laga soo gudbo. Isaga wakiiladii, saaxiibyaal, maalmihii lasoo dhaafay inay la hadlayeen leeyahay, saacad walba la soo xiriirayeen si dhanka ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga u gaaraan, kadibna ay Chelsea ugu tallaabaan. Marka saaxiibyaal, wadaxaajood rasmi ah bilaaban doono, dalabkii ugu horreeyay ee Manchester City ayaana la sugayaa. Sidoo kale saaxiibyaal, Liam Delap oo laga reebay Chelsea, saaxiibyaal, no face, tababarka xitaa loo diiday, isagana Nottingham Forest ayaa xaaladiisa ku jirto. Dhowaan ayayna rabtaa inay soo gabagabayso, saaxiibyaal. Nottingham Forest macalinkeeda dalbaday ninkaa xooga loo keeno, anaa ku shaqaysana u dhahay. Ninkan kooxahaasaaba loogu talagalay laxadka Chelsea iyo kabtan weyn iyo buuqan iyo maba ka bixi karaba. Haatan saaxiibyaal, Nottingham Forest ayaa wiilka xiiseynaysa. Chelseana waxay rabtaa, saaxiibyaal, 50 milyan ku dhawaad ninkaa hadduu baxaayo, 30 ay awal kusoo gateen, inay double ka faa'iidaan rabaan. Marka wadaxaajoodka labada dhinacaa socda, saaxiibyaal, isagana meel u baxsado waa doonaya. Marka Nottingham Forest u badan tahay inuu ku biiri doono ninkaa Delap lagu magacaabo. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.